Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga, fadlan soo dhawaada. Website-keenu tijaabinay ee magaranaysa asxaabta badan igu soo taagaraysay ama magaranaysa asxaabtida qaaliga igu soo taagaraysay ee ahaa lacagtii magaranaysa halkaa la gaadhsiinaya $200. Website-kan horta website noocaas ee linkiyada la isku xidhayo runtii badankoodu waa fake. Imakaynu tijaabin doonaa inuu fake yahay ama uu scam yahay. Imakaynu tijaabin doonaa. Markastoo aad aragtid waxyaabaha lagula baxayo, horta haddaynu eegno imaka halkaa wuxuu yidhi $200 baa lagaa doonayaa. Labadii boqol oo dollar waxaan ku gaadhnay 5 minute baan ku gaadhnay gebigeenuba. Markaa insha Allah waxaan tegi doonaa bal inaan lacagtii la bixi karayno haddaba eegi doonaa. Halkan baynu taaban doonaa insha Allah. Horta waxyaabaha lagula bixi karo ee halkan buu kuu saarayaa. Markaa waxaan taaban doonaa halkay ku qoran tahay cash out. Cash out markaan taabto, sidan buu sukaa saari doonaa. Wuxuu ku leeyahay, wuxuuna yiri 200 iyo magaranaysaa waxaa lagaa doonayaa inaad invite garaysid 20 ilaa 30 qof social. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaad magaranaysaa samaysid oo magaranaysaa aad soo invite garaysid. Markaa 30 qof ayuu naga doonayaa. 30 qof waad aragtaa. Kii hore fiidiyoda la daawanayana wuxuu ahaa 30 qof isagana oo magaranaysaa mid video la daawanayo isna dadka lagu xidhayay 30 qof. Haddaad aragtid website lacag lagala baxayo, dadka kuma xidho intaasoo qof keen oo magaranaysaa shuruudda kuma xidho intaasoo qof keen, laakiin wuxuu haddii linkiyadaadaad qaadatid lacagta kuu badanaysaa un. Laakiinse website kugu xidhaya oo websiteda runta waxa lagu yaqaanaa symbolska, websiteka truega symbolska waxa lagu yaqaanaa kuguma xidhayaan dadkeen. Markaa 30 qof ayuu iminka naga rabaa. Bal waynu eegi doonaa inta qof baa samaysatay websitekeena. 20 qof waad aragtaa, 20 qof maarata, 10 qof oo qura. Bal insha Allah 10-ka qof oo qura 5 minute kadib ayaan eegi doonaa insha Allah. Markaan gaadhno waynu ka saari doonaa marka lacagta haddii ka baxaysa. Waayahay, 30-kii waynaga gaadhnay, 30-kii qof waan xidhnay. Markaas insha Allah bal waxaan tegi doonaa oo la bixi doonaa haddii inoo baxaysa lacagtu. Tijaabina. Saddexa dhibcood ba tegeysaa, cash out bayn leenahay. Cash out markaan taabano, waa dhamaystirtuu yidhi. 30-kii qof waa dhamaystirtay. Waayahay, waxaan leenahay hoos waynu soconnaa. Halkan wuxuu ku leeyahay asxaabtaad ku invite gareeya, waxbuu ka shekeynaya. Bal cash out baan odhanaa insha Allah. Cash out markaan taabano, "Congrats, you have successfully submitted your cash out request." Lacagtaadi way baxday ayuu ku leeyahay oo pending hawaday ku jirtaa. Markaa pending waa hawaday ku jirtaa. Bal markay pending ka baxdo aynu eegno insha Allah inay pending ka baxday in kale. Pending marka ka baxdo, waa kan date-kii wixiiba 2022-ka bishii labaad kowdeedii, xilliga taariikhdu tahay wixiiba waa kuwan. Rewardski, total payout, lacagtaad la baxay waa taas leeyahay. Markaa bal insha Allah PayPal ahaan baan anu kula baxay, PayPal ahaan wax loo yaqaanaan kula baxay. Bal markaa sida PayPalka loola baxayo in horta kutusaya insha Allah, ama ma garanaysaa waxyaabaa kale dooranaysid. Waayo, lacagtii waa taas, zero baa isku soo qortay, zero ay isku soo qortay wadaarta soo maaha? Perfect. Bahalkayguna, PayPalkayguna eber ayuu ahaa, ma garanaysaa, lacag kuma jirto. Waan kutusaya oo halkan payment baan iman doonaa insha Allah. Cash out, your cash out waa kan, $425 ayuuna leeyahay. Markaa bal 425-kaas pending bay ku jirtaa wax loo yaqaano ayuu leeyahay, yani weli hawadii ku jirtaa. Bal marka markay hawada ka baxdo ayaan isku soo noqon doonaa insha Allah. Wuxuuna leeyahay markaa pending bay ku jirtaa lacagtii, yani weli waa la sugayaa. Pending macnaheedu waa sugid. Waa kan xogtii halkan noogu soo qoray: "Your payment is currently pending review. Don't worry," hawerwerin buu leeyahay. "All of our new users must be under." Adigu wuxuu ku leeyahay 24 saac waa inaad sugtaa lacagtaas. Pending bay yani ku jirtaa, waa la sugayaa. Markaa bal 24 saac kadib hadday lacagtaas inoo soo dhacdo waa run oo magaranaysaa xilligaa xilligeeda lacagta inoo soo dhacdo. Markaa pending bay ku jirtaa, asxaabtada qaaliga. Bal waynu tijaabin doonaa insha Allah. Pendingkaa kadib wax walba waan la socodsiin doonaa. Pendingkaa kadib yani PayPalkaygana waan tusi doonaa inuu eber yahay, wax lacagaa ku jirin. Waad aragtaa ina magaranaysaa PayPalkaygu zero yahay. Bal waynoo iyo 24 saacad kadib insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, After 24 hours waan soo laabanay. Lacagtii aynu ka saarnay bal waynu eegi doonaa. Waxaynu yidhaahdo durtobaadan halkaa $508 weeyaan. Asxaabtada qaaliga, website-kan waa website, magaranaysa, runtii fake ah, big scam ah. Marka asxaabtada qaaliga, waqtiyaan la iskaga lumin, Gmailadiina iyo waxyaabihiinana ka ilaashada, askaga sameynina. 20-kaa qof, 120-kaa qof way sameeyeen. Dibna, magaranaysaa, waxaan idinka codsanaya halkaa ku joojisaan. Bal marka horta waxaan tusayaa intaanad ka hor dhicinba, hadhow sheegna wuxuu ku yahay, magaranaysa, calaamadiisa ku yahay scam. Waxaan eegi doonaa lacagtii la baxnay. Saddexa dhibcood baan taaban doonaa. Kadib waxaan taaban doonaa payment. Payment markaan taabto, sidan buu isu furi doonaa, insha Allah. Waxaa la yidhi, waad aragtaa, mar waxaan ka saaray $630. Lacagta waa iska dhahaysa, waa baxda uma iska dhahaysaa, laakiin don't get you, ma helaysid lacagtaas. $425-kii, magaranaysaa, aynu waxaan ka saaray saacaddu xilligaas ahayd 8-dii habeennimo iyo, magaranaysaa, hal mirir baan ka saa, 2 mirir baan ka saaray. Imikana waxay maraysaa 8-dii iyo 17 mirir waaye. Iyadaan ku dhufanna. Iyadan markaan ku dhufanno, intii unbuna leeyahay, intii oo qura unbuna leeyahay. Wuxuunbuna leeyahay waxay ku jirtaa pending. Markaa bal approved payment ayuuna leeyahay. Marka wuxuu ila leeyahay uun waxaa loo yaqaano in reviewgii waan kasoo baxay, pendingkii waan kasoo baxay. Haddana wuxuuna leeyahay approved for payment date. Xilligii, ma garanaysaa, xaqiijin waa la xaqiijiyey datekii, ma garanaysaa, lacag diridda waa la xaqiijiyey. Waayahay, lacagti maxay kusoo dhici weyday? Where is the money? Where I got my money? Maxaan u helay lacagtayda? Xagee qabata? Wax waa fake asal ah ayaan ku tusaya. PayPalkan ku dirsaday xilliga waa lacagtii may soo gelin. Lacagtii waxbaa la iska leeyahay your payment is currently pending. Weli still, weli waa sidaas. Because way I got, maxaan u helay lacagtii? Lacagtii meeday? 24 hours, the end, 24 hours way dhamaatay lacagtii. 24 garanaysa saacadood way dhamaatay. Haddaba waxaan kugu tusaya website-kan, garanaysa, wuxuu ku yahay fake, wuxuu ku yahay ku tusaya, insha Allah. Bal insha Allah waxaan tagi doonaa saddexdaa dhibcood baan tagi doonaa. Saddexdaa dhibcood markaan tagno, halkan ay ku qoran tahay payment ayaan ku dhufan doonaa. Payment markaan ku dhufano, waxaan ku tusayaa waxyaabaha, magaranaysaa, halkan waxaa ku qoran waxyaabihii lagula baxayay. Kadib waan taabanaynaa, halkan baan kusii dhufanaynaa. Wuxuuna leeyahay dooro wixii taabanayay. Kadib waynu ku dhufanaa. Wuxuu ku saarayaa Google, PayPal, Cash App, Bitcoin, bank card, phone. Mar haddaad aragtid meel ay phone ku qoran tahay, waa lambar baa lacag ku dirsanaya, waa been, waa wax jira maaha. Haddaba waaye, halkaan inta halkaan ka nimaadno. Waxaan kaloo kutusayaa marka, magaranaysa, aad soo timaadid qaybtan homeka, website-dada. Haddaad website-dada ku aragtid calaamadahaas, meeya calaamadihii? Sug, calaamadaha tuse. Haddaad ku aragtid calaamadahaas, ha rumaysanin. Calaamadaha haddaad ku aragtid, calaamado waa kuwaas symboliska. Haddaad ku aragtid symboliska sha s o video, magaranaysaa, website hore saasoo kale loo daawanayay videoyo oo, magaranaysaa, 30 qofna laga rabay, isla noocaas kale ahaa. Calaamadahaas shada iyo staas waa symboliska lagu yaqaano, magaranaysaa, websiteska truega, magaranaysaa, ama saxda. It does not bind you, kuguma xidhayaan, to reach 30 people, kuguma xidhayaan inaad, magaranaysaa, gaadhid 30 qof. Lacag intaa xaddiga intaa leeg, magaranaysaa, lacagta intaa faraha leeg kuguma siinayaan one second oo markiiba kuma siinayaan. Lacagaha inta leeg la baxay eeg, waa fashilaada adduunka ugu weyneed, waa scam. Hala iska ilaaliyaan leenay Gmailadiina iyo wixiinabihiina ha iskaga gelinina. Haddaad ku aragtid calaamadahaas oo kale websiteda noocaasa oo 30 qof laysku xirayo, $200 iyo wax noocaasa lagu weydiinayo, waa been, ha rumaysanina. Calaamadahaas haddaad aragtid, symbolskaas, websiteda kale ama, magaranaysaa, barnaamijyada kale lacagahoodu way yar yihiin oo, magaranaysaa, lacagaha yar baa run ah, laakiin one per hour baad ku qaadanaysaa, per hour $508 is not possible. Wax caqli gelaya maaha taasi, qof walbana wuu garanayaa. Marka asxaabta igu soo taagaraysay, saas baan insha Allah idinku soo codsanayaa. Waqtigiina iskaga luminina, magaranaysaa, be careful maaha, wax la hubana maaha. Iska dhaafa, waqtigiina iskaga lumina.
Cid dambo linkiga qaadataanay jirin. Linkiga meesha waan ka qaadayaa, magaranaysaa, descriptionka wax baan ka qaadayaa. Wasalaamati asxaabta qaaliga. Anaa bahala runa idiin soo wadaa. Horta asxaabta waxaa loo soo diraa wax been unbay dadka magaranaysa loo soo diraa, laakiin anigu waxaan idiin soo wadaa wax runa. Markastana waxay iga barateen wax, magaranaysaa, run oo aan ka saarayo, tusayo. Imika asxaabta qaaliga waa wax, magaranaysaa, fake ah. Labadaa lacagood la baxay xilligaa may soo gaadhin oo waad aragtaa. Marka waxaan leeyahay ha iskaga luminina waqtigiina. Lacagta saas unbuu ku dhahaya, waad la baxda unbuu ku leeyahay, oo magaranaysaa lacagtii maan helin xilligaa oo waa wax, laakiin wax jira ma aha. Iska dhaafaan ku leeyahay asxaabta qaaliga. Wasalaamintii dhammaantiin, madaxay saarintii. Waan idiin soo wadaa qaar, magaranaysaa, abab kaloo lacag laga shaqeynayo oo, magaranaysaa, lijido la hubo runa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Una share garee videogan walaalkaaga, magaranaysaa, in ku dhiban ama, magaranaysaa, beenta loogu sheegayo WhatsAppkaaga ama, magaranaysaa, kusoo ogeysiya. Adigaba u sheego, magaranaysaa, inaan wax jira ahayn u sheeg. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.